Munaasabadan oo xilka lagu kala wareejinayay gudoomiye ku-xigeenkii hore gobolka Togdheer Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle iyo gudoomiye ku-xigeenka cusub ee haatan loo soo magacaabay gobolkani Maxamed Diiriye Xayd Dibjir ayaa waxaa ka qabsoontay xarunta maamulka gobolka Togdheer. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay mas-uuliyiinta dowladda hoose iyo maamulka gobolka Togdheer, agaasimaha gobolada bari ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Cali Maxamed. Waxaana ugu horeynba munaasabadaasi ka hadlay maayirka magaalada Burco Maxamed Muraad, waxaana uu sheegay inuu xilku yahay meerto, kaasi oo nba meel gaadhsiinayo. Waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waa xaflad xil wareejin oo xilka ay kula kala wareegayaan laba oday oon aada isugu dhownahay aniga ka Maxamed ahaan, oo labadaydii gacmooda xaqiiqata dowladnimada iyo maamulka iyo nidaamka waa qoriisu dhiib, ninba meel buu gaadhsiinaya. Saxna waxay ku tahay in maamulka iyo nidaamka marba ay cidi meel gaadhsiiso inay cid kalena halka ka sii qaato.
Gudoomiye ku-xigeenkii hore gobolka Togdheer Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inuu la shaqayn doono barsaab ku-xigeenka cusub ee haatan lasoo magacaabay, ugana mahad celiyey madaxweynaha qaranka Somaliland xilka uu qeybiyey maxaafad iyo mucaaradba.
Oo aan ku gargaari doono wax kasta oo danta ummadda ah, sababtoo ah anigu muddo dheer baan halkan joogay. Xilkuna waa meerto, waa qoriisu dhiib. Waan imi, waan kalleergareeyey, iyadoo oo aan galbeedka Togdheer dad badani ka taageersanayn, iyadoo ay la socdaan in ka badan 40 oday. Deera Hotel oo uu Cabdi Awdaahiroo quri tago ayaan ku biiray, dibna uga bixi maayo inta siyaasadda ku jiro. Haddii la arkay nin ama qabyaaladu boodo xisbi ku raaca ama isagoo heer qarana oo kaygan ka sarreeya inta xil laga qaaday uu saydhka kale u booday, wallaahi dhici maysa, been idiin sheegi maaye. Cashadii electionkii u dambeeyey nin uduba buu ahaa extreme ah. Madaxweynaha qaranku wuu ku mahadsan yahay mucaarad iyo muxaafad inuu xilka noo qaybiyo, isugu kaayo bedelo kuraasida, xilka noo kala wareejiyo, maalinbaa ka ugu habboon u dhiibo. Waajibaadka qaran ee dastuurigaa ee loo doortay ayay ka mid tahay.
Gudoomiye ku-xigeenka cusub ee haatan loo soo magacaabay gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa bulshada reer Togdheer ka codsaday inay la shaqeeyaan, ilaahayna ka baryay inuu ku asturo mas-uuliyadda cusub ee uu qaaday.
Maxamed Yuusuf Ubaxle hadalladii uu halkan ka yidhi aniguna saasi la eg kama maarmi karo. Waxaan leeyahay ninka u og wixii meesha yaallay kow baad ka tahay ee aan kala tashan doono ee aan u yeedhan doono aan war halkaa maxaa ka jiraan odhan doono ayaa tahay. Jimsigaagunbaa xafiis ka tegee, arwaaxdaadu weyla joogta mar walba. Inta oo la qabateen Maxamed Yuusuf inaydna intii in ka badan ila qabataan ayaan idinka doonaya.
Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye oo isaguna goobtaasi ka hadlay ayaa uga mahadnaqay gudoomiye ku-xigeenkii hore wada shaqayntoodii hore ee soo dhex martay, waxaana uu soo dhoweeyey badhasaab ku-xigeenka cusub ee haatan loo soo magacaabay gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd.
Munaasabadani waa munaasabada soo jiri jiray soona jiri doona. Sunnaha dowladnimo aynu qaadanay ayaa ina faraya inaanay inagu abuurmin wax la yidhaahdo kursi la fadhiyo oo lagu raago qofka cimrigiisa ku dhammaysto, ee ay noqoto qoriisu dhiibkaah. Waxay muujinaysaa taasi shaqo wanaaggii, la shaqayntii cidda ay wada shaqaynayeen ee xilka ay wada hayeen inuu ka soo baxay. Leeyahay waa ka weye Maxamed, waa sii sagootiyeynaa, aniga inankaygii buu ii qoran yahay, aad buu iiga da'yar yahay runtii, nin firfircoon oo dhiiran oo aqoon badan dadka u leh, aqoon badan gugiisa iyo siduu dadka u yaqaanaa ee aad u kala fog tahay ayaan u bartay inuu yahay Maxamed. Anigu waxaan leeyahay soo dhowow, waa Maxamed Diiriye Xayd,
Ugu dambeyntii, agaasimaha gobolada bari ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa xilka u kala wareejiyey labadani mas-uul, soona xidhay munaasabadaasi. Si kastaba ha ahaatee, barsaab ku-xigeenka cusub ee haatan loo soo magacaabay gobolka Togdheer ayaa hore uga tirsanaan jiray xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waa Maxamed Xuseen Maxamed Mooto, shabakada caalamiga ee Burco Online, magaalada Burco.